Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maamulaha iskuulka aan dhex joogno, saaxiibkay Ustaad Jabhad, iyo maamulayaasha kale, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo badan ay ka shaqaynayeen bahda waxbarashada imtixaanaadkan, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo runtii shaqa culus isaguna ka qabtay, saaxiibkay Dhagacaleen, generaalkii, iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha degmadiisa aan joogno. Inta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daahfurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yiilay inaan ka daahfurnay. Fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah la sheegaayo, waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso, oo 13,000 ay gabdha yihiin, 17,000-na ay wiilal yihiin, waxaad mooddaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha guriga, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad mooddaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar aan gaarnay. Marka maraaxiisha laysaga gudbo waa hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad iyo wixii kasii sarreeyaba. Marka waxaan joognaa dhexe ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Imtixaankiina waa noo furan yahay. Agaasima, shaqada aad qabateen waa ku mahadsan tihiin. Juhdigiinnana Ilaahay idinku garab galo. Dadaalka aad wadiinna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in imtixaanaadkaasi aad iyo aad looga cadaalad falo, ishana lagu haayo. Inkastoo maaragta aan isleenahay wakhti badan ayay u baahan tahay, shaqo badan ayaa la geli doonaa. Shaqadaasna waxaan leenahay ha la siiyo fursad, maxaa yeele waa marxalad ku xiran mustaqbalka ubadkayna ku xiran. Marka insha Allah iyadaasna waxaan rajaynaya in lagu dadaali doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.